Muxibada jacaylka, kalsoonida ay asalka u tahay isfahanku ee ay ku midoobeen lamaanahan ku kulmiyey xafladan labada qowmiyadood ee Hindida iyo Soomaalidu waa aroos ka dhacay Haydarabaad. Yaxya Cabdulqaadir Maxamed oo ah wiil Soomaaliya ayaa magaalada Haydarabaad ee dalka Hindiya kula aqalgalay Asma Bijma oo ah gabadh reer Hindiya ah. Lamaanahan ayaa jacaylkooda iyo xidhiidhkoodu soo socday muddo. Marxalado fara badan iyo wejiyo kala duwan ayay soo martay qisada lamaanahani intii aanay guulaysan ka hor, waxaanay ahayd mid caan ka noqotay magaalada Haydarabaad oo ahayd halka ay ku noolaayeen labadooduba. Kusoo dhowow daawashada sheekadan xiisaha leh. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalka leegare una sheergare asxaabtaada. Haddii ay tahay markii koobaad, fadlan kusoo biir jananka kuna soo dhowow muuqaalkan oo dhammaystiran.
Duleedka miriyo doolan ku dhasho, anoo daayar baan qaloocan dhegno, bulshooy dirdhabaan dugsiga ka galo.
Xidhiidh jacayl oo fahankiisu ku soo bilaabmay ardaynimo iyo in la ahaa laba qof oo isku meel wax ku barta. Yaxya oo ah wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu waxbarasho u tegay dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Haydarabaad, halkaas oo uu ka dhiganayay jaamacad dhakhtarnimada. Waayihiisa waxbarasho iyo safarka noloshiisa intii uu ku jiray ee uu joogay dalka Hindiya, waxa uu xidhiir jacayl oo qoto dheer la yeeshay Asma Bilja oo ah gabadh u dhalatay dalka Hindiya kana soo jeeda qoomiyadda Malayaamka, haysatana diinta Islaamka. Tan iyo markii uu xidhiidhkoodu dibadda u soo baxay sannadii 2019, waxaa si weyn uga falceliyey bulshadii ay wax la baranayeen ee ardayda ahayd iyo bulshadii kale ee taqaanay, walow ay isku maandhaafsanaayeen oo ay qaar aaminsanaayeen isfahankoodu inaanu noqon karin mid sii socda, maadaama oo aanay asal ahaanba isku deegaan iyo isku dad iyo isku isir iyo isku jinsiyad ahayn, halka dadka qaar ay aaminsanaayeen isfahanku inaanu u baahnayn qoomiyada jinsi ee ay ahayd waxay hore uga sii socon karaan. Qoyska Asma Bilja oo ka kooban lix carruura, afar wiil iyo laba hablood, hooyo iyo aabbo, ayaa sheegay inay mar walba garab taagan yihiin farxadda gabadhooda oo aanay jirin wax uga qiimo badan. Aabbaalool Bijma oo ah aabbaha dhalay gabadha ayaa sheegay si hanaa oo hibayna inuu u siin doono gabadhiisa wiilkan Soomaaliyeed ee ay calmatay 2 sano kadib marka ay dhammayso hayaankeeda waxbarashada, mustaqbalkeedana uu sidaa ku dhisi doono.
Are you all my personal dream?
Aroosku wuxuu ku xarakaynayaa dharka hidiya dhaqanka oo ah Hindida, halkay aroosadu xidhan tahay saaree. Si qurux badan oo bilan ayaa loo soo agaasimay arooskan, waxaana ka soo qayb galay dadweyne fara badan. Dhanka wiilka waxaa ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo kala qayb qaatay habeenka farxaddiisa isaga iyo qoyskiisaba, halka ay ka soo qayb galeen dhanka gabadha qoyskeeda, asxaabteeda, ehelkeeda iyo dad fara badan oo Hindiya. Arooskuna waxaa u muuqday mid ay ku midoobeen laba qowmiyadood.
Are you all my personal dream?
Yaxya oo ka hadlay arooskiisa ayaa sheegay guud ahaan dadka Hindidu inay ka siman yihiin hal dhaqan, dhaqankaas oo ah inay caqabad u arkaan guurka hablahooda, oo nin kastoo inan dhalay waxa uu arkayaa caqabad, waxaanu gelayaa tacab iyo dadaal fara badan sidii uu u guurin lahaa marka ay gaadho xilliga guurka. Dhaqankan ayaa noqday guud ahaan qowmiyadaha Hindidu inay iskaga daydaan oo ay ka simaan, xitaa haddii ay noqon lahaayeen Hinduug iyo Muslimkaba. Tani waa caqabadii ugu horreysay ee iga hor timaada, maadaama oo aan dhaqan ahaan annagu hablaha doonno.
Oo aan wax ka bixinno. Waxa ay qoyska reerkan iga codsaday inaan la wadaago xilliga ugu habboon aan diyaar u ahay inay isoo doonaan amase doonista gabadhooda ay aniga igu yimaadaan si aan xilligaa u guursado. Waxaan u sheegay dhaqan ahaan inaanay tani ahayn waxaan dhaqan u leenahay, asal ahaanna aan anugu hablaha doonno. Ugu dambeyn, dhaqanka murugsan ee dalkan ka jira waxaad ku khasban tahay waaqiciisa inaad aqbasho mar haddii aad ku nooshahay. Waxaan ku khasbanaaday inaan aqbalo tan aniga oo diidan inay dhacdo, haddana waxay noqotay toodii. Waan ku faraxsanahay qoyskayga. Muddo dheer ayaanu soo wada soconnay oo 5 sana ah, laakiin dadku keliya waxay ogyihiin 2dii sane ee ugu dambeysay ee xidhiidhka iyagu dibadda u soo baxay. Waxaan aaminsanahay inay tahay qanacsanaantaydii ugu dambeysay, farxaddayda halkii ugu sarreysay, halkii ugu hooseysay.
Asagay waxaan ka aarsan lahaa, urkaygu wuxuu qaboobi lahaa. Asagay waxaan ka aarsan lahaa, urkaygu wuxuu qaboobi lahaa. Asluub badanow, ammaan badanow, sidii ubaxii udgoon badanow. Asluub badanow, ammaan badanow, sidii ubaxii udgoon badanow. Waxaan gesiyo ku oon bixilaa, ku oon bixilaa. Adoo gesiyow hee aroosi lagala, anigoo oridaada noqdo wadala. Adoo gesiyow aroosi lagala, anigoo oridaada noqdo wadala. Ilwaad quruxow, ilwaad quruxow, ilwaad